Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Daawadayaal, muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa saddex qodob oo ay ku fiican tahay Mrs Wall. Haddaba waa maxay saddexdaasi qodob? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa saddex qodob oo ay ku xun tahay ayaa muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa iyada laftigeeda. Dhinacan haddaan ka eegno, dhinacan kale ayaan sidoo kale ka eegeynaa. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Lixdaas qodob ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Marka hore like saar, siina share gare oo subscribe channelka inoo saar adigoo aad iyo aad u mahadsan. Haddii muuqaalkeena aan si toos u guda galno, Mrs Wall oo aan ognahay in dhowaan lagu xiray welibana laga soo celiyey magaalada caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa, kadib markii halkaasi la sheegay inay u aado howlo la xiriira ujeedooyin gaara oo iyadoo lahayd. Tusaalahaan waxaa la sheegay in wiil xiriir kala dhexeeyey oo magaalada Hargeysa ku nool inay doonayso inay halkaasi kula kulanto. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegay inay doonayso halkaasi inay ku guursato. Aad waxaa la sheegay in Mrs Wall iyo weliba gabdho kale oo social media ku jira in aad kaga masiirsan yihiin boqorada isteelka oo halkaasi degtay welibana guursatay Haykal Maxamed Muuse Hakuul. Marka iyada iyo sidoo kale gabdho kale waxay aad kaga masiirsan yihiin boqorada isteelka. Marka Mrs Wall waxay ka mid tahay gabdhaha aadka caankaga ah baraha bulshada. Barta TikTok waxay haysataa dad ka badan 1 milyan. 1 milyan ma sahlana, dadkaas ayaa ku xiran. Haddaba ma sharxi doono sida ay dadkaasi ku heshay, laakiin waxaan sharxi doonaa saddex qodob oo ay Mrs Wall ku fiican tahay. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, Mrs Wall waxay aad ugu fiican tahay amba ay tahayba qof laab xaaran. Laab xaaranaan waxaan kala jeednaa inay tahay qof inta ugu badan caloosha aan waxba ku haysan oo aad iyo aad u calool jilicsan oo ah qof niyad fiican, welibana aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Runtiina waa wax ay ku ammaanaan dadka la saaxiibka ah ee welibana aad kugu dhow. Dad badan oo waxaa jira baraha bulshada ku jira aadna iskugu dhow. Dad badan oo aan kasoo xignay weliba iyada saaxiib la noqday waxay noo sheegeen in Mrs Wall ay aad u niyad fiican tahay oo ay tahay qof laabteedu ay tahay laab xaaran oo weliba jilicsan oo aysan wax calool ku qaada aysan ahaynoo gabar aad baari u ah inay tahay ayay ku sheegeen. Sidoo kale qodob kale ee muhiimka ah oo dadkaasi ay nala wadaageen waxaa ka mid ah in ay tahay qof farxad badan, dhool caddeyn badan, inta ugu badan waqtigeeda ku qaadata qosol iyo weliba faraxsanaan. Waa qodob kale oo lagu ammaano Mrs Wall oo runtii iyada lafteeda hadda markaad eegto baraha bulshada, markaad ka daawato muuqaaladeeda, aad ka dareemi kartid. Marka dadka aan la hadalnay welibana xogta nala wadaaga waxay leeyihiin qaabka aad baraha bulshada kaga aragtiin ayay nolosheeda iyo sidoo kale habdhaqankeeduba yahay markii loo eego markay xaafadda joogto oo kale iyo markay asxaabteeda ay la kulmayso. Waa gabar aad iyo aad u farxad badan oo runtii aad iyo aad u qalbi fiican oo aad iskaga farxdo, farxaan iska ah. Qodob kale ee aad lagu ammaano waxaa ka mid ah waa gabar cafis badan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxyaaba ay ku wanaagsan tahay waa gabar cafis badan oo la sheegay in haddii laba qofood ama qof ay isku dhacaan in xal loo heli karo, welibana haddii qof kale uu soo kala dhex galo uu ka codsado in Mrs Wall ay qofkan cafiso haddii la gardaraya xitaa. Waxaa la sheegay inay tahay gabar ixtiraam badan oo dadka dhexdhexaadinaya amba usoo galay inay maslaxad dhexdooda ka raadiyaan war kuma celiso, oo waa gabar runtii cafis badan oo la sheegay in qofkii dagaalka uu dhex maray weliba haddii uu ka qaldan yahay xitaa iska cafisa oo aan caloosha waxba ugu haynin. Marka waa qodob kale, waana qodob kale oo lagu ammaanay Mrs Wall inay tahay gabar cafis badan oo runtii ka mid ah qodobada aadka lagu ammaano Mrs Wall. Waxaan hadda gelaynaa saddexda qodob ee iyada lagu cambaareeyo welibana ay aad uga xun tahay. Kow waxaa ka ah waa gabar aanan asturnaanta jeclayn. Way isqaawisaa, dhar khafiif ayay qaadataa oo sumcaddeeda iyo sidoo kale sharafteeda wax u dhimaaya. Waxaan ognahay inaan nahay dad islaam ah, diintiina ayna fartay in gabadhu ay jirkeeda xafido welibana ay ka taxadarto oo aysan dhar khafiifa qaadan, welibana diintu ay u tilmaamtay dharka la qaadanayo ama dumarka inay qaataan loo baahan yahay. Marka iyadu waxyaaba aadka lagu dhaliilo waxaa ka mid ah, welibana aad ugu xun tahay, dharka ay qaadato waa dhar khafiif ah, timaha mararka qaarkood waa ay banaysataa, iyo sidoo kale qaabka dharka u xirataba aad ayaa runtii lagu dhaleeceeyaa, oo markaad aragtay sawirada ay gashay sidoo kale muuqaaladeedaba ma ahan kuwo asturnaan ay ka muuqato. Waa cilada ugu weyn oo qoftaan Miss Wall yiraahdo lagu dhaliilo welibana ay ku xun tahay. Sidoo kale qodob kale ee labaad ee ku xun tahay oo lagu sheego waxa weeyaan ma dulqaad badno. Waa qof dulqaadku aad ugu yaryahay.
Oo qofka marka isqabtaan isla markiiba hadallo aan ixtiraam lahayn, xishood aysan ku jirin, hore ka dhahaysa. Xitaa haddii xitaa qofkaas uu yahay qof ehel la ah, ma gambato oo horay ayay ka leedahay hadallo xoogaa yar aan wanaagsanayn, ixtiraam uusan ku jirin. Taas waxyaabaha lagu dhaliilo oo weliba ay ku xun tahay ayay ka mid tahay Miss World dhaqan ahaan. Marka qofkan waxaa wanaagsan in qofka markay isku dhacaan xitaa inuu dulqaad leeyahay oo dee inuu hadallada qaarkood ka fiirsado inta uusan oran. Marka iyada waxay ka mid tahay dadka aanan hadallada ka fiirsan oo isla markiiba qof markay isku dhacaan hadallo ha noqdaan kuwa iyada isku faaninayso oo ay balaayo iskaga dhigayso, iyo sidoo kale hadallo kale oo yara afka soo qaban karin oo caay ah, amba waalidkiisa qofka ha caayso amba isaga ha caayso, dhaqamadaas aad ayay kaga xun tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in hadallada qaarkood oo gabadha loo baahnayn in afkeeda soo maraan, oo ah in xubnaha taranka oo kale inay ka hadasho kale iyo waxyaabahaas oo kale oo aad ayaa loogu dhaliilaa iyada lafteeda, oo waxaa la yidhaahdaa waxyaabahaas ayay inta badan tiraahdaa oo aanan u wanaagsanayn sumcaddeeda iyo sidoo kale mustaqbalkeedaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobka ugu dambeeya ee saddexaad oo ay Miss World aad ugu xun tahay wuxuu yahay wax ma maqasho. Waa qof go'aanka marka ay qaadanayso maskaxda la tashato. Markii talo loo soo jeedo oo la yidhaahdo dhar fiican qaado, sidaan ha samaynin, oo xitaa waalidkeed waxba kama yeesho, oo waa qof madax adag oo aan waxba maqlin, oo markii la yidhahdo saan samaynin, sidaan samaynin, ma qaadato talooyinkaas. Waa qof madax adag. Saddexda qodob ay ku xun tahay Miss World ayayna kuwaasi qayb ka yihiin. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan macluumaad badan ku heshan oo ku saabsan arrintaasi. Muuqaalkan waxaan jeclaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad mar kale saaxiib nagu cusub tahay, kusoo dhawo meel gaal jecel yahay oo subscribe channelka inoo saar. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sidaad ula socoteen muuqaalkeenna. Sidaas iyo nabadgelyo.